Agaasimihii canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Muxudiin Saabey, ayaa waxa uu ka baxsaday magaalada Muqdisho isagoo u baxay dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Agaasimaha waxaa la sheegay in duhurnimadii maanta uu gaaray magaalada Biicaddo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Agaasimaha maanta xafiiskiisa iyo gurigiisaba waxaa tegey xubno ka tirsan booliiska Soomaaliya oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo xubno kale. Raggan waxaa lagu eedeynayaa ama loo haystaa inay sameeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Sidoo kale agaasime ku-xigeenkiisii oo lagu magacaabo Maxamuud Idris Dalfac ayaa maalmo ka hor waxa uu ka baxsaday isna magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu haatan ku sugan yahay dalka Turkiga, isagoo uu ka ambabaxay dalka Kenya, halkaasoo uga sii gudbay Turkiga. Xubnahan xeer ilaalinta qaranka ayaa kusoo eedeysay inay sameeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, waxaana la sheegay in xubno kale oo horey loo xiray oo wasaaradda maaliyadda ka tirsanaa in eedaasi wixii ka dambeeyey ay raggan ay dareemeen iyagana in lagu soo socdo. Muxudiin Saabey waxaa la sheegay in isaga oo gelbinayaan baabuurta dagaalka inuu gaaray maanta magaalada Biicadde ee Shabeellada Dhexe, isaga oo magaaladaasi ku gaaray socdaal dhanka dhulka ah oo uu kaga ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu ka biyadiidsan yahay eedeynta loo heesto, isaga oo sheegay inaanu doonayn inuu isku dhiibo booliiska Soomaaliya. Taa beddelkeedana waxa uu go'aansaday inuu u baxsado dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Saabey wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Shabeellada Dhexe, isaga oo sidoo kalena horey usoo noqday guddoomiyihii degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Laakiin markii ay dhalatay dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, waxaana tan iyo wakhtigaas uu hayay agaasimaha beriga canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xeer ilaalinta qaranka ayaa sheegtay inay jiraan sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan hay-adaha dowladda, kuwaas oo lagu hayo baaritaan la xiriira musuq iyo wax isdabamarin ay sameeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu Xamse Cabdi Barre labaduba waxa ay bilooyinkii lasoo dhaafay ay si joogtaa uga hadlayeen musuqa iyo wax isdabamarinta ay sameeyaan mas-uuliyiinta dowladda, iyaga oo sheegay inaanay ahayn wax loo dul qaadan karo in xoolaha dadweynaha la xado, iyada oo dadkii Soomaaliyeed ee loo shaqaynaya ay baahan yihiin, taasoo ay ku sheegeen inay tahay wax aan la aqbali karin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.